Maanta maalin Jumca waxaan xusuusinaynaa ku salisiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Maraykan xal waxaa la sheegaya inuu usoo diray aaga Azerbaijan diyaaradan ujeeda galaalka muuqato. Diyaaro weyn waaye, magaceeda la dhaho MC-130. Waa diyaaro qaabilsan inay qaado ciidamada lugta Maraykanka, weliba gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Delta Forces oo kale, oo kuwii soo xirayay Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela, kuwaasoo kale qaad kartaa. Diyaaradan xal waxaa lagu arkay aaga Azerbaijan. Azerbaijan iyo xuduud la leedahay, waxay xuduud la leedahay Iiraan. Dadka marka waxay u fahmayeen Maraykan inuu rabo inuu ka dhex sameeyo Iiraan gudaheeda howlgal ciidan, ama lagu soo qabto ama lagu dilo oday Khamenei, ninka Iiraan ugu sarreeyay, sida Maduro ka lagu dayo. Laakiin tan waa adag tahay markaan, waa ninka ilaalo badan uu leeyahay, haddana dhulkiisu seexdaa meel leh, hawshu adag tahay. Marka dadna waxay dhaheen qaar waxaa laga yaaba ciidamada inay sameeyaan baadigoob oo raadiyaan oo Iiraan dhexdeeda ka dhex raadiyaan uraniumka Iiraan lahayd. Saa ogna, Iiraan waxay bacrimaysa uranium badan. Uranium waxaa la baalka laga sameeya qarax nuclearka oo gaaraya tira ahaan 2000 oo tan haysataa. Kaas sanaadiiqa ku jiraan, kaas inay raadiyaan oo soo qabtaan ama qarxiyaan, Iiraan dhexda ku dhex qarxiyaan. Adi kolbay mar walba waxay u joogaan xuduudka Azerbaijan howl weyn dartiisa. Warka khatarta badan kale niiwada oo Iiraan ku saabsan, Maraykan ayaa meel soo dhaaf wuxuu kasoo dhaqaajiyey America diyaaro weyn oo qaabilsan inay sheegto shucacyada nuclearka iyo qaraxyada nuclearka iyo taas wuxuu soo dhaqaajiyay dhanka Iiraan. Saa ujeedin qoraalka meeshan isu saaray. Diyaaraddaas waa diyaar weyn, waxay qaabilsan tahay inay sheegto shucaaca nuclearka hawadooda ku jiro, qarax nuclear hadduu dhacay oo qarsoodi ah, waxaas qaabilsan tahay inay sheegto. Diyaaradda in loo soo diray Iiraan waxay ku tusayay in wax weyn kasoo dhac rabo ama ka dhac rabo Iiraan gudaheeda, qarax nuclear oo kale. Iiraan yaa og in qarax nuclear leedahay oo tijaabisa hadhow. Tanaa marka sheegaysa diyaaraddan waa diyaar khatar badan. Diyaaraddan dhadheel meesha buu loo keenay, waa diyaar weyn oo qaabilsan nuclearka. Iiraan nuclear may leedahay? Anaka ma ogin. Trump ilaa galaal isku dhigooya, marxuu dhaa caawa garaaca, marxuu dhaa beriya garaaca, oday ilaa duu baqoya. Taasaa ku tusayso Iiraan inay wax heshay oo ka cabsi qabo Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta. Xataa waa aragtay wadamada Carabta si uu baryahay Maraykan oo dhahay Iiraan ku duulin. Xalay u dambeysay Khaalid bin Salmaan, ninka Sacuudi maamula, walaalkiis ka yar, wasiir gaashaanka Sacuudi, xal wuxuu aaday Washington. Wuxuu la kulmay, ujeedin sawirka, wufuud sare oo Maraykanka. Waa wax kaleba laga hadlaya, Iiraan laga hadlayo, kolba mar meel walba dhaqaaqa ka socdo. Laakiin diyaaradda nuclear ka sheegto umataankeeda waa sabab weyn. Kolba ogaanayna hawsha waxay noqoto.